Xalay nin sarkaal oo la-aanta socdaalka gobolka madax u ahaa yaa salaadii maqrib lagu dilay masjidka Huda hortiisa. Waa geeriyooday isla meeshii, madaxay xabad kala dhaceen.
Waa tahay, marka xaggee bay wax ka dhaceen?
Hudda waxay ku taallaa Golis agteeda, bartamaha magaalada, kasoo horjeedka hoteelka Golden, xeradii Inji agteeda. Qofkii yaqaan kii hore wuxuu u yaqiinay magaaladana Inji horteedaan odhanayaa. Laamiga kaga beegan baa laga dhisay Hudda, oo wuxuu kamid yahay dhismihii dheeraayo Sheekh Cabdi Nuur Dirir uu ku yaalaa oo masjidkaas laga bixiyey. Qofkii dhowaan magaalada bartayna shirkadda Golis xarunteeda bay u dhow yahay.
Waa tahay, marka isaga wax dabcan ilaala ah iyo lama aysa socon miya?
Ma qaadan jirin, waxay u badaan jirtay masaajidka ku tukada, Ilaahay aaminsan buu ahaa.
Biliiska ilaa hadda cid ay falkaa u qabteen ma jirtaa?
Meeshii lagu dilay cid laguma qaban. Tuhunkuna hadee waa weli weeyo, hadda waa barqow aaskan soo aadnay, laakiin meeshii cid laguma qaban.
Guddoomiye, toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo marka la fiiriyo, dhacdooyin dilal ah oo isxigxigay oo mas-uuliyiin dhinaca dowladda lala beegsanayay baa jiray. Muddana magaalada Gaalkacyo marka la fiiriyo amnigeedu waa uu kasoo reynayay. Maxaa soo celiyey falalkan, maadaama adigu guddoomiyihii gobolka aad tahay?
Wixii leynayena shabaabkay ahaayeen, muddada Ilaahay ka badbaadiyena shabaab bay ahaayeen. Wax xiriirahoo maamulka iyo shabaabka ka dhexeeya oo isbedelku ku imanayena ma jirin. Qadar Ilaahay bay ahayd, tan soo laabatana waa qadar Rabbi. Kolley isbedelka ma oranayo saasaa wax isu bedeleen, waayo argagixisadaa dadka dili jirtay, iyagiibaa bilo Ilaahay ka badbaashay, sanad dhan aan qofna lagu dilin, waa soo rogaal celiyeen. Dee diliddana mabda' bay ka lahaayeen, soo rogaal celintana mabda' bay ka leeyihiin. Taa horena iyagu burbureen baa naloo sheegay, taladu ka xumaatay oo khilaaf dhex galay oo sidaa looga badbaaday, hadda ciday u turayeen ma jirin.
Magaalada Gaalkacyo inkastay magaalo weyn tahay, misena laba maamul ka jiraan, haddana marka laga hadlayo sugidda nabadgelyada, waxaa dadku qabaan inaan xal loo waayi karin ammaankeeda iyo gacan ku-dhigiddiisa.
Nimankan shabaabka ah iyo argagixisada waxay degan yihiin koonfurta Soomaaliya, madaxdooda, xiriiradooda, waaxyahooda shaqeeyo fulinta iyo baarlamaankooda. Soomaaliya ilaa ay ugu talagasho inay iska saadho oo la wada dirirto oo xarumaha ay degan yihiin laga sifeeyo oo madaxdooda ama dalka ka baxaan ama la qabto, barnaamij ay soo maleeyeen iyo wiil yaro ay meel ka dhex samaysteen, anigu filimaya in xal laga heli doono. Dad badan oo xog laga helay baa jira, dad badan oo la qabtay baa jiray, ka hortag iyo kadabatagba waa lagu sameeyey. Dad badan baa tiirka la geeyey, la toogto iyaga ah. Macna male kaa la tooganayaa, waa beer baxaysa oo aad magaalada ku dhex fidhi tiri oo kale khudaar kasoo baxda la raadinaya, waa contraband. Waxaa ka haboonaada beerta in biyaha laga joojiyo, la yidhaahdo lama beeri karo. Nimankaa beertooda ilaa loo gudbo, madaxdooda iyo awaamiirtooda lasoo afjaro oo Soomaaliya mabdac ka dhigato, lagama sifayn karo wadanka. Way ka faa'iideysanayaan kala qoqobnaanta, way ka faa'iideysanayaan colaadaha, way ka faa'iideysanayaan siyaasadaha kala gedisan. Meelo ay xiriir la leeyihiin oo ay waxba yeelin baa jirta oo heshiis la galeen, meelo ay duleysteen oo ka xoog bateen baa jirta oo aan la hadli karin. Ilaa Soomaaliya ka midowdo xal lagama heli karaan umalaynaya.
Watay, laakiin guddoomiye, magaalada Gaalkacyo dabcan adigu guddoomiye gobolka Mudug baa tahay, meelaha ugu badan oo falalku ka dhacayaana waa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo dadka wax ku dilayaahi dabcan ma yimaadaan habeenkay wax dilayaan kadibna kama tagaana, waa dad joogo guryo degan, magaalada joogo, ku nool, dadkana ka mid ah. Sidee ku dhici kartaa marka laamihii nabadgelyada iyo ciidamadii inay u suuroobi weydo inay ogaadaan?
Dadkan dad bay samaystaan, waa cambany isku xiran, dad bay samaystaan. Dadka waxay ka dhex samaystaan magaalooyinka. Waxaa naloo sheegay kan wax dilaya dhoof baa lagu keenaa. Mid aan mar qabanay xogta la siiyey waxay ahayd inuu 3 beri joogay, 6 biloodna la tababarayay. Qofka wax u diraya isaga xitaa wuxuu noo sheegay inuusan aqoona teleefon lagu hayay. Wuxuu noo sheegay qofka uu dilayay inuusan aqoona markaa la tusay. Marka waa sir sidaa isugu xiran weeye oo Muddo laga soo shaqaynayay. Waxaan ku ceshanayaa hadalkayga ahaa ilaa la xididisiiyo oo isha wax ka imanayaan la xiro, dad lasoo programsaday iyo ciyaal darooga la siiyey iyo ma aqaan si loo helayo. Haddii sirdoonka la badiyo oo ciyaalada iyo alkulaystayaasha iyo meelaha laga raadinayo nimanku ma jiraan, bulshadu dhankay u badan tahay bay jiraan. Marka haddii sirdoonka la badiyo oo qaybo badan oo sirdoonka la sameeyo, waa suuraya in xogtooda la helo.
Maxaa marka caqabada idinku gudban inaad, maadaama baahida ugu weyn oo idin haysata ay tahay dhinaca ammaanka, inaad sidaad ku heli kartaan xalka aad baadigoobtaan?
Wallahi hadda waxaan ka hadlayaa waa warbaahin caalamka oo dhan laga dhegeysanayo. Waxaasaa na haystaa oo aan wax la qaban la-nahay ma oranayo, laakiin waxaan kusoo koobayaa hadday Soomaaliya ka midowda nimanka in layska dhacsho, waa cadow Soomaaliya oo dhan haysta. Midug waxba kama qaban karto, laba dawladood degan tahay, aanan magaalada dhammaanteed xayiiri karin. Hadduu ordo uu dhinac kala gelayo, hadduu iyaga kasoo ordo uu dhan kala gelayo, saan wax uga qabanaa ma sahlanaanayso. Laakiin Soomaaliya o dhama hadday damacda in la laga midoodo, dhinac keliyihii wax kama qaban karo. Midow Soomaaliya midowday oo weliba salka meesha aa la weeraray oo dowladda federaalka ahi ay wax weyn xil a iska saartay ciidamada u joogay iyo waxa ay adduunka ka heshayba inay kula dirirra dhamado saldhigyada laga qabsado, baa Soomaaliya kaga badbaadi kartaa. Haddii baahida Gaalkacyo lagu soo koobo, Gaalkacyo kama qaban kartaa ku oranaya.
Waa tahay guddoomiye, markaad xilka la wareegtay ballanqaadadaadii waxaa ugu horreeyey dhinaca nabadgelyada ama ammaanka iyo wax ka qabashadiisa. Haddana waa ujeedaa sida wax u dhacayaan. Ma is leedahay ballanqaadkaagii waxbaa iska bedelay?
Maya, in badan baa ii suura gashay. Sharcigu inuu ka sarreeyo kan wax bi'inaya oo qofku inta wax bi'iya uusan magaalada iska dhex mushaaxin. Sharcigaa sarreeya. Khamrigaanu la dirirnaa, qofkii qof waxyeelaanu soo qabanaa, tuugtaanu la diriraa, mobayladii dariiqyada laysu taagaya habeen iyo maalinba baanu la dirirnay, qofkii qof dilaanu soo qabanay oo caadi oo aan ahayn argagixisada. Anigu argagixisada ma ballan qaadin inaan waddanka ka sifanayo, waayo waxaaban ku oranayaa maba aqaano oo xogtooda ma helo oo laftaydaan ka baqa. Marka ballanqaadkii amnigu hadda maaha qof la dilo oo keliya iyo qof argagixiso disho, wuu ka fara badan yahay. Dhaqan xumada kale oo ummadda caminaysa waa ka hortagnay taa. Waqti magaalada inay nabad tahay hadda.